Magaalada Baydhabo ayaa mar kale noqotay xarun uu ka holcayo loolan siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan dhinaca hoggaanka Koonfur Galbeed. Xiisaddan ayaa la xiriirta cidda maamuli doonta hoggaanka maamulka, iyadoo ay isku hayaan kooxo kala aragti duwan oo hore uga mid ahaa isbahaysi isku mid ah. Aadan Madoobe wuxuu isku arkaa shakhsiga ugu mudan ee hoggaanka lagu wareejiyo, isagoo ku saleynaya khibraddiisa siyaasadeed, doorkiisii hore ee hoggaamineed iyo saameynta uu ku leeyahay qaybo ka mid ah xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa ku eedeynaya inuusan awood u lahayn mideynta kooxaha, inuu lumiyey kalsoonidii qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo inuu xakameyn waayey xildhibaanadii uu matalayay. Kooxaha ka soo horjeeda Aadan Madoobe ayaa u muuqda kuwo ka tiro badan, leh abaabul siyaasadeed oo xooggan, helayana taageero dadban oo gudaha iyo dibadda ah. Hase yeeshee, caqabadahooda waxaa ka mid ah kala aragti duwanaansho gudaha ah iyo hoggaan mideysan oo aan weli si cad u muuqan. Indhaha siyaasiyiinta oo dhan waxay ku jeedaan dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda dhexe ay saameyn muuqata ku leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada. Go'aan kasta oo halkaas ka yimaada waxa uu beddeli karaa jihada loolanka. Waxaa muuqata in dhinacyadu ay sugayaan taageero rasmi ah iyo in go'aanka Villa Soomaaliya uu noqon karo mid kala saara guuleystaha iyo guuldareystaha. Arrimaha muranka dhalinaya: waxaa jira jahwareer ku saabsan sida ay u dhaceyso doorashada. Xubno mucaarad ah ayaa mararka qaar ku biiraya dhinaca Aadan Madoobe, iyadoo dhinacyadu si buuxda isku aaminsaneen. Haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, Aadan Madoobe wuxuu haystaa khibrad iyo magac siyaasadeed, laakiin wuxuu wajahayaa cadaadis iyo kalsooni darro sii kordheysa. Mucaaradka waxay leeyihiin fursad dhab ah haddii ay mideeyaan safkooda. Haddii kale, kala qaybsanaantooda ayaa fursad siin karta Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya waxay noqon kartaa hoggaansameeyaha. Go'aankeeda ayaa go'aamin kara jihada ugu dambeysa. Loolanka Baydhabo wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah oo u baahan hoggaan mideeya dhinacyada, habraac cad oo lagu kalsoonaan karo, iyo ka fogaanshaha faragelin keenta khilaaf cusub. Haddii aan xal degdeg ah la helin, waxaa jirta halis ah in khilaafka sii daba dheeraado, in kalsoonida shacabka ay sii yaraato iyo in nidaamka maamulka uu wiiqmo. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.